Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay in ka badan 17 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa xalay howlgal qorsheysan ka fuliyey beerta Shiiqo oo 16 kilomitir qiyaastii u jirta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. 27 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay kadib markii la ogaaday inay isku aruursanayeen beertan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu burburiyey saanad ciidan iyo fariisimihii Al-Shabaab ee ku yaala halkaas. Dhinaca kale, ilaa iyo shan ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qeyb ka ah howlgalka sifeynta jiinka webiga oo ka dhacay deegaanka Basra, ayaa lasii raaciyey qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalka. Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka oo saaxiibada caalamka kaashanaya ayaa ogaaday koox Al-Shabaab ah oo doonayay inay arbushaan ciidanka, kuwaas oo lagu laayay halkii ay isku abaabulayeen, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana weli ka socda guud ahaanba gobolada dalka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.